Alis Qandho waa gabar ciyaartoy ahaan jirtay, naadiga howlaha guud oo ciyaari jirtay kubadda koleyga. Waaga 20 jirka ahaa furqayga inta la egaa waa yaaba gamsuulida arag. Markii waxay dhul bannaan aan haysan, mid bacaada, mid jawaara, mid nooc kasta. Laakiin hadda meel walba jiingada habar ka dhisatay, iga duubaneeriga balaaya kugu dhacdaas haysaa mugta. Taqaan dhalinyaradu dee mugta waa markii qofku dhalinyar yahay inuu calafkiisa raadiyo oo maarata wuxuu isku dayo. Gabadhii derisaan noqonay, Boondheeraan wada degneen, isha iga dhacday. Ani keliya mahan, kuwo kaloo ciyaartoy badan isha kuwada dhacday oo wada fiican oo wada xasuus badan leh aan qabaa, laakiin midaa igu fiicnaa koob jira Daauda finaal waxaa wada ciyaareen Jini. Marka way naga badiyeen, waxay nooga badiyeen hal gool. Halkaas goolna sababtiisa aniga iyo Burtiyo goolayaha aa lahayn.
Hadda fursado badan dhalinyarada haystaan oo waxaa jiro salaxyo banooni lagu ciyaaraa jiro meelo yar yar oo dadka ay kira ahaan ugu dhiilaan.
Salax khasaarada koowaad waa sababta waxaa ninka ciyaartooyda waxaa laga rabaa physical inuu dhisan yahay.
Fursadaas ma ujeedi maayo? Muxuu ku yahay?
100 mitir waa meesha wax ku cararaa, meesha lagu ciyaara waa 20 mitir waay. 100 mitir nin 20 ku alimentay boqolkiiba adi ma ordi karo.